Waa shaqo lagaaga baahanya inaad qabato. Laakiin haddii aad kaga mashquusho warbaahinta, xafiiskaaga gudihiisa waxa ka jira iyo guluubka aad ka dhex shiday wasaaradda warfaafinta, runtii waa ayaadara weeyaan. Caburin bay ku haysaa, cagajugleyn bay ku haysaa, waxayna u isticmaashaa awood ka baxsan awooddii loogu talagalay. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saxaafadda adduunka, gaar ahaan waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa dhammaan saxafiyiinta ama warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha geygeenna ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood un ku daro, iyadoo aynu ognahay inay jiraan caqabado badan oo ay la kulmaan warbaahinta ama wariyayaashu, haddana dalka Somaliland waxaa lagu tiriyaa waddamada ay madax bannaanida buuxda ka haystaan warbaahinta madaxa bannaan. Saxaafaddu waxa ay leedahay xeer ay ku midaysan yihiin, isla markaana u taagan daryeelka iyo ilaalinta warbaahinta madaxa bannaan, oo loo baahan yahay in la tayeeyo howlqabadka ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA iyo sidoo kale tababarada ay siiso warbaahinta madaxa bannaan. Madax bannaanida iyo xornimada waxaa damaanad qaaday dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad, waana wax loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Saxaafaddu waxay leedahay xeer kaasoo loo baahan yahay, isla markaana laga maarmaana in la hirgeliyo ku dhaqankiisa, sidoo kalena ay xukuumaddu ka dayso farafaraynta inta badan ay ku hayso xeerkaa iyo warbaahinta madaxa bannaan. Inta badan waynu ogsoonnahay, iyadoo aanu dastuurku Somaliland siiyey madax bannaani buuxda saxaafadda, iyo sidoo kale xeer lambar 27/2004 ay leedahay warbaahintu, xeerka saxaafadda Somaliland, sifo sharci darraa ayaa badanaa loo qabqabtaa warbaahinta madaxa bannaan. Sanad walba Somaliland waxaa la xidhaa xarumo warbaahineed iyadoo lagu xidhayo sabab war darteed, taasi oo loo soo marayo sifo aan sharci ahayn. Runtii aad iyo aad waa wax looga xumaado, waana tacadiyada iyo dhibaatada haysta warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasha. Saxaafaddu inta badan, si aynu ogsoonnahay, ma helaan xogo ku saabsan dhanka dowladda. Haddii ay helaanna, waxaa jira xogo suququla, isla markaana cidhiidhi ku ah inay warbaahintu la wadaagto bulshada Somaliland, iyadoo loo baahnaa ama xeerka saxaafaddu dhigayo inay helaan xog ka socota dhanka dowladda. Waa ayaandaro. Sidaynu ognahay, 2023-kii, sida ay diiwaan gelisay xarunta xuquuqul insaanku, sanadkii ugu dambeeyey waxaa la xidhay 19 wariyayaal oo qaarkood maxkamado la soo taagay iyo dhowr warbaahinood oo madax bannaan, kuwaasoo dhammaantood loo soo maray sifa aan sharciga waafaqsanayn. Runtii waxa ayaan darraa oo nasiib xumo ah in xukuumaddu hor taagan tahay xeerka saxaafadda Somaliland ansixintiisa iyo hirgelintiisa iyo ku dhaqankiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo ah wasaaraddu ay tahay xarunta warbaahinta Somaliland oo dhan u xil saaran, inuu kaga mashquulsan yahay xeerkii saxaafadda Somaliland dhir uu ku beero iyo dhagax uu dhigo wasaaradda warfaafinta gudaheeda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay, wasaaradda warfaafintu kaagama baahna inaad layr ku xidho iyo inaad dhir ka beerto iyo inaad marmar dhigtay. Waxay kaaga baahan tahay wariyayaashii Somaliland xeerkoodii inaad meel mariso oo hirgeliso. Yaani wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaashuba kaa noqonin berigaad wasiirka ahayd wasiirka wasaaradda biyaha, ceelkii aad Caynabo ka dhistay oo kale dhexda ka dalooshay haddana la manafacadsan. Yaani wasaaradda warfaafintu kaa noqonin ceelkaas oo kale. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad hirgeliso oo aad soo meel mariso dhaqanka ku dhaqanka xeerka saxaafadda Somaliland. Waa shaqo adiga ku sugaysa, waa shaqo adiga kuu taalla, waa shaqo lagaaga baahan inaad qabato. Laakiin haddii aad kaga mashquusho warbaahinta, xafiiskaaga gudihiisa waxa ka jira iyo guluubka aad ka dhex shiday wasaaradda warfaafinta, runtii waa ayaadara weeyaan. Waa waxaan meesha kaa qabanin, waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay dhammaan saxaafadda Somaliland, insha Allah waxaan rajayn doonaa isbeddelka soo socda ee uu kow ka yahay xisbiga Waddani markay talada dalka ku guulaysato in wax badan warbaahinta la tayeyn doono, waxna loo qaban doono. Waynu ognahay maanta xukuumadda talada dalka haysaa sida ay ula dhaqanto.
Saxaafadda madaxa bannaan, ama ha ahaadaan wargeysyada, ama mareegaha internetka ha ahaadaan, ama TV-yada ha ahaadaan, ama suxufi reporter oo war soo tabinaya ha ahaadaan, ama mid baadhis iyo investigation wada ha ahaadaane, waxaba caburin bay ku haysaa, cagajugleyn bay ku haysaa, waxayna u isticmaashaa awood ka baxsan awooddii loogu talagalay, taasoo macnaheedu tahay car juuqdheh oo car jaaqdheh oo car cid la hadal. Ummaddu markay meel joogto, warbaahinta waxay ku xisaabisaa muraayad laga eegto horumarka dalkaa ka jira, amniga ka jira, nabadda ka jira iyo waxqabadka xukuumadda. Warbaahintu waa tiirka afraad ee qaranka Somaliland. Runtii meel muhiima bay ugu jirtaa. Innagoo sidaas og inay meel muhiima ugu jirto, haddana cid gaara ayaa gacanta ku haysata una jecel inay u hoggaansamaan waxa ay doonayaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Intaa warbaahinta intaasaan kaga baxayaa. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaan arkayay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo xilal ka haya oo meelaha kaga baroor diiqa Waddani baa jebiyey ciidanka qaranka. Waxa ayaan darraa oo mas-uuliyad darra ah oo u baahan yihiin dadka caynkaasi in sharciga lasoo taago haddii sharci shaqaynayo, inay xusbi mucaarida oo aan ciidan maamulin, oo aan shacab maamulin, oo aan xarumo dowladeed haysan ay ku eedeeyaan Waddani wuxuu qayb ka yahay jebintii ciidanka qaranka soo gaadhay. War haddaaba og tihiin in dadkii mucaarad yahay, waa idinaan waxba qaban karayn, idinkaa mas-uuliyaddan laydin doortee. Haddaydinaan waxba qaban karaynin, dee haddaba iskaga banneeya kuraastoo ragga wax qaban karaya ee aad ugu eedaynaysaan inay waddankii wax ka qaban karayaan ku banneeyo, u banneeya, ha fadhiistaane. Kashif bay idin tahay, dalkii iyo dadkiiba waa ku kashifanteen. Dalkii iyo dadkii laydin dhibay bar baa go'ay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waana waxaan wanaagsanayn. Somaliland maanta waa bibeyshin beyshin bay wada tahay, way bugtaa. Run marka laysu sheegayo, xanuun baa wada haya. Waxaanu wadnaa dhakhtarkii Somaliland daweyn lahaa, waxaanu wadnaa kii ogaa halka xanuunka loo hayo. Waxaa arki jirteen shaybaadho loo tago la yahdo shaybaadha. War Somaliland maanta iyadoo bugta bay u timi xisbiga Waddani oo doonaysa in la daweeyo, oo Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciro waa dhakhtar, waa takhasuskiisa inuu ku daweeyo dhakhtarnimadiisii iyo caafimaadkiisii. Insha Allahu shacabka Somaliland waxay gaari doonaan guul, waxay gaari doonaan wax ku midnimo, waxay gaari doonaan horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.